War degdeg leh oo xiise leh ayaan dabcan ku wadaa. Maxay tahay shirka madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka uga socda Villa Soomaaliya? Yaa ku heliya? Maxayse ka hadlayaan? Maxayse doonayaan maalmaha soo socda ama maalinta Arbacada maxaa dhici doona? Ayaa dabcan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Marka saaxiibada la wadaag, aragtidaada noo soo reeb, inaana soo raacdana waa rajeynaynaa. Janaalkan waa janaalkeena cusub, aad baa u mahadsan tahay. Intaa kadib, si aad ogsoontihiinba, siyaasadda Soomaaliya maalmahan waa kacsan tahay, arrimaha dastuurka ayay daaran tahay, khilaaf weyn oo dhinacyada kala duwan ayaa jira. Ilo xog ogaala oo xaqiiqo ah waxa ay sheegayaan in iminka uu shir uga socdo Villa Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Madoobe. Labada mas-uul kulankooda waxaa ku weheliya mas-uuliyiinta ugu sareysa ama guddoomiyaasha guddiga dastuurka wax ka bedelkiisa iyo dhamaystirkiisa dabcan qaabilsan ee heer madax bannaan, mid baarlamaan ama mid xildhibaan ahba. Mas-uuliyiintu waxay ka wada hadlayaan, sida la xaqiijiyey, in gacantaag ansixin ama isku raacid ah loo taago afarta cutub ee iminka doodooda ay soo dhammaatay ee maalmahan oo dhan ay xildhibaanadu ka doodayeen, inay soo afjaraan oo ay ansixiyaan oo ay gacanta u taagaan ayay dabcan ka wada hadlayaan. Qorshahan wuxuu dhici doonaa maalinka Arbacada ee nagu soo aadan. Dabcan xildhibaanada oo wadajira ayaana dabcan halkaas isugu imaan doono, waana la rajeynayaa ama sida ay rajeynayaan inay ansixiyaan. Hadda waxay wadaan dabcan wadahadalkoodii ugu dambeeyey ah maalinka inuu qabsado iyo xildhibaanada sidii loo wajihi lahaa arrinkan ay gacan uga geysan lahaayeen inay ku taageeraan xukuumadda iyo Villa Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa saacadaha soo socda la rajeynayaa xildhibaanada siyaasiyiinta mucaaradka arrimahan ku ah dastuurka, gaar ahaan Garoowe, inay iyagu naftigood qoraal ka soo saaraan oo ay ka hadlaan tilaabadan ay qaadi doonto xukuumadda ama Villa Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Sidoo kaleeto siyaasiyiinta Muqdisho ku sugan ee xildhibaano iyo madaxweyneyaal hore ah, iyagu naftirkood waxaa laga yaabaa inay qoraal degdeg ah kasoo saaraan tilaabada maalinta Arbacada la rajeynaya inay ka dhacdo Golaha Shacabka baarlamaanka ee Soomaaliya. Intaasina waxay ahayd dabcan war iyo xog degdeg ah oo naga soo gaartay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Arrinta dastuurka waxaan rajeynaynaa in ay nabad iyo is afgarad ku dhammaato. Aad baa umahadsan tahay. Adiga aragtidaada sidee u aragta? Haddii la ansixiyo, maxaa dhici doona maalinta Arbacada? Sideena siyaasadda Soomaaliya isku bedeli doontaa? Hoosna ugu reeb. Waa mahadsan tahay.